Marka maanta aan joogno, marka dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka, dowlad goboleedyadii dalka joogay in badan oo ka mid ah, waxaa la isla gartay dalka in dib u habeyn siyaasadeed oo rasmi ah laga sameeyo, oo sida adduunyada ay taqaanay adduunyada u dhaqantana aan u dhaqanno. Sidaas waaye sababta qof iyo cod, xisbiyo, waxa dhan loo keenay. Siyaasad qofaysan Soomaaliya waa ka soo daashay, mana kusii jirayso, ma ku jirayso. Siyaasad shacbigu leeyahay ee nidaam iyo institution la yaqaano uu leeyahay ayaa dalkan ka hana qaaday oo ka bilaabatay, wayna soconay insha Allah Ilaahay idinkiisa. Koonfur Galbeed waxaan ku hambalyeynayaa inay tahay dowlad goboleedkii ugu horreeyey ay ka dhacday. Degmada Ceel Barde oo xuduudda Soomaaliya ku taallo ilaa degmada Baraawe oo badda xeebta Indian Ocean ku taalla intii ka dhexla ayaa horta doorashada dowlad goboleedkan ka dhacday ay ka dhacday. 18 degmo oo ka jirtay, 13 ka mid ay ka dhacday. In degaana qaarkood doorashada ay ka dhici weydana Soomaaliya uguma horeyso. Gobollo, degmooyin waa hadda waxaan ka hadlaynaa, gobollo iyo qaybo dalal ka mid ahaa doorashada ay ka dhici weydaayo la yidhahdaa dibaa loo dhigay iyo waa muxuu ahay mar dambaa laga qaban doonaa la yidhaah. Annagoo bilow ah oo bilaabayno kow bismillah leh, dowlad goboleedka ugu horreeya inaan intaas ka qabanaa waxa waaye wax weyn. Caasimaddii Soomaaliya waad aragteen ayadana 16 degmo. Caasimadda waa ballaaratay, waa weynaatay, laakiin 16 degmo qaanuunku aqbalsan yahay. 16-kii degmaa doorashada lagu sida ayadaa laga qabtay, laakiin Muqdisho 16 degmo waa ka badan tahay. Hadda degaana 16-kaas degmo, degmooyin ka mid a waxaa ka waaweyn kuwii dambo gadaal ka samaysmay. Laakiin maadaama layidhi 18-kii gobol iyo degmooyinkoodii reference ahaan noo noqdaano, weli meeshaan joognaa, waanan ka gudbi doonaa iyadana markeeda haddii ala yidhaha. Walaalayaal, caqabado badanaa noo yiilay dhinacaas in siyaasadda isbeddel, reform in lagu sameeyo, dib u habeyn in lagu sameeyo. Caqabadii waa waaweyn yihiin, kulli inaan wada xambaarno, ka wada gudubno ma awoodnaan dhahnay. Aan kala yaraysanno, qaarna aan iskala sii noolaano muddadan kooban, qaarna aan hadda ka gudubno. Doorasho dadban aan ka gudubno, doorasho qofaysan, siyaasad qofaysan na aan ka gudubnaan dhahno. 4.5 aan sii wadanno termkan ilaa maxaan ku idhahdaye civil registrationkii iyo censuskii iyo wixii laga sameynayo oo aan rabno ayadana Ilaahay idankiis sida ugu dhaqsiya badan in loo sameeyo. NIRA waa aragteen, waa shaqeeyo haysaa, waa soconnaa, waa samaynaynaa, waa ka gudbaynaa termka dambe haddii Alla yidhaha, Ilahay idankiis.